Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa maanta tababar loogu furay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryahayaga Saleebaan Gaab.
Tababar ayaa maanta loo furay ciidanka ilaalada madaxtooyada. Saraakiil ka mid ah ururka 77aad ee ciidanka madaxtooyada ayaa goobjoog u ahaa daahfurka tababarkan oo uu qayb ka ahaa taliyaha ilaalada madaxtooyada. Muhiimadda tababarkan waxaa lagu sheegay in kor loogu qaadayo aqoonta ciidamada iyo xirfadooda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in tababarkan uu muhiimad gaara siinayo dhanka iyo amniga madaxtooyada oo iminka ciidamadaasi ilaalada madaxtooyada ka mid ah tababarkan maanta loo bilaabay. Saraakiishu waxay sheegeen in tababarkan uu qayb ka yahay tababarada joogtada ah ee loogu talagalay in ciidamadu ay qaataan, waxaana ay tilmaameen in wax badan uu ka tari doono waayo aragnimada, fikirka iyo aqoonta ciidamada.
Tababarka waa loo weynaada mogi lagama weynaado. Askariga haddii darajo kastaba ha gaara, tababar marna ka bixi maayo. Laakiin ninna waa ka faa'iidayaa oo heerka la rabo gaari doona, oo heer ilaa uu macallin noqdo heerkuu rabo u gaara. Ninna markhaati ahaana weligiis. Waa ninka la go'o waay. Waa wixii macallimiinta u sheegaan horey eg, wixii macallimiinta u sheegaan aan dhegihiisa gelin, qalbigiisana aan gelin. War haddii marba askari Ilaahay kaa dhigay oo mujtamacii aad ka soo dhexbaxday oo aad soo doortay tiri aniga waxaan diyaar u ahay inaan ciidda iyo calanka iyo dalka inaan u halgamaan diyaar u ahaa tiri, ogow waajibaad badan baa korkaa saaran. Waa in qalbigaada iyo niyaddaada iyo maskaxdaada soo jeedisaa wey. Waa in wixii laguu sheegaya maskaxdaada ay gashaa waay. Haddii wixii laguu sheegay inta dhegtaan kaaga dhegta kale ay ka baxdo eber waay. Adna wax isu qabsan maysa oo waxaa weeye waxba faa'idi maysa. Ciddii kugu daashay oo macallimiinta ahayd juhdiga ay kugu bixinaysayna waxba kama aada faadin. Cid kale ood wax u qabanaysana ma ay jirta. Intaa yarta ah waad kala soocmi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ragna sida la rabay noqon doonaan, ragna meeshii rag looga tagay fadhiisan doonaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.